بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa qisad yar oo gaaban oo iyaduna ka mid ah qisaska Carabta, qisaska Carabta oo runtii muddadii dambe aada la iga soo codsanayay. Qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Arabia. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ugu nimceeyey isaga oo yar oo aada u yar, markuu secondarygii sidaa u dhameeyey ayuu aabihii hooyadii ku yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan guursado." Maasha Allah, tabaaraka Allah. "Inaan guursado ayaan rabaa, inan ha la ii doono, inan fiican oo akhlaaq fiican oo qurux badan oo reer wanaagsan kasoo jeeda ha la ii doono, ha la ii raadiyo, inaan guursado ayaa iga go-an," buu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye baa la yidhi. Markaas gabadh baa loo raadiyey, gabadhii ayay isguursadeen. Maasha Allah, shaqo yaro maaragtay wanaagsan oo iska helay, alxamdulilah. Qof wadankiisa joogaa dee nimcuu iskaga jiraayo, ma waayo shaqo yaro, shaqo dowladeed amba shaqo askariya oo maaragtay nolosha uu ku bilaabo. Markaa shaqa noocaasa ayuu wiilkan iska helay, baabuur yar buu iska iibsado, reerkiisu iibiyeen, gabadh buu guursaday, jamjam arrimihiisu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa dhacday gabadhii markay isguursadeen ay muddo yar isqabeen, inankii waxa ku dhacay jacayl ilaa xad ah. Xaaskiisii ayuu aada u jeclaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah, mawadatan waraxma. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii iyo kalgacalkii Ilaahay inoo sheegay inuu Ilaahay lamaanaha maaragtay xalaasha isku qaba ee maaragtay isqaba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqayo naxariista iyo raxmadaas ayuu Ilaahay uu qadaray. Ninkani aad buu u jeclaaday xaaskiisa, waxaa la yidhi ilaa darajat alcishq. Marka jacaylku wuu kala sarsareeya, yani aad buu u caashaqay, aad iyo aad buu u jeclaaday. Cishq haddii aad maqashid waa darajad sarreysa oo jacayla. Marka aad buu u jeclaaday gabadhiisa, iyaduna aad bay u jeclayd odaygeeda. Laba dhalinyaro ah oo maaragtay noloshu bilow u tahay weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka iyaga oo muddo gaaban isqaba, saan soo sheegay, oo aada isu jecel oo maaragtay isku faraxsan, ayaa wiilkani uu safar baabuur uu ku galay, magaalo kale ayuu tegayay. Safarkii shil ayaa ku dhacay, shil halis ayaa ku dhacay, naftiisii halis bay gashay. Dhakhtarkii haddii la keenay, wiilkani waxa uu ku jiraa kooma ayuu ku jiraa, waa miyirkiisuba wuu maqan yahay. Miyirkiisii inankii sidii ayuu u maqnaa, isaga oo miyirkiisu maqan yahay oo mar walba reerkiisu ag joogaan oo kooma ku jira ayaa hooyadii, aabihii, walaalihii, xaaskiisu ayna ka ag dhammaanahayn. Run ahaantii wuxuu noqday nin waarkii oo dhan iyo dhakhtarkii oo dhan laga bartay, sababto ah qof dee in badan intaasoo muddo ah meesha ku jira ayuu noqday. Sanad ayaa kasoo wareegtay isagoo kooma ku jira, haddana sanadkii labaad ayaa kasoo wareegtay isagoo koomadii ku jira, haddana sanadkii saddexaad ayaa u dhammaaday isaga oo koomadii sidii ugu jira oo far dhaqaajinayn, indhaha kala furayn, hadlayn, wax garanayn, yacni qof jiifa uun ah. Waa garan kartaan kooma maxay tahay. Marka qof kooma ku jira ayuu ahaa. 3 sannadood markay ay kasoo wareegtay, gabadha yar ay intaasaa u dul taagantahay, xaaskiisu ay iska murugaysan tahay, ay habeen iyo maalin saa u dul maaragtay fadhido, ayaa markii dambe aabaheed wuxuu ku yidhi: "Aaba, dhegeyso." Dhakhtaradii horta weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan goorma ayuu soo kici doonaa, uu caadi noqon doonaa, uu miyirkiisu soo noqon doonaa?" Dhakhtaradu waxay ku yidhaahdeen: "Dee ma garanayno, Ilaahay unbaa og goorta uu miyirkiisu ninkan usoo noqon doono. Waxaa laga yaabaa inuu dhowr sannadood oo kale sida ahaado, waxaa laga yaabaa haddadan inuu indhaha kala furo, waxaa laga yaabaa inuu sidaaba ku dhinto oo uuna weligiiba soo baraarugin. Marka qof kooma ku jira cid garan karta goor uu koomada ka baxaya iyo inuu ka baxayaba, dee Ilaahay unbaa og," baa lagu yidhi. Bes aabbaha gabadhu go-aan buu gaadhay. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, dhegeyso, ina yar baa tahay, ninkan Ilaahay sidana uu qadaray, adigu laakiin inaad mustaqbalkaaga, futurekaaga eegatid weeyaan. Waxaan rabaa ninkan inaan kaa furo oo aynu maxkamadda tagno oo maaragtay furiin, yacni fasakha lagaa siiyo, ka fasakh qaadatid, oo kadibna aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad eegatid." Inantii way muraara dilaacday, ninkeedii ay jeclayd ma rabta in laga furo, way diiday. Waxay tidhi: "May, agtiisaan weligay joogaya, ma raba in laga furo." Aabaheed laakiin wuu ku qasbay, wuu kaxeeyey, maxkamadii buu geeyey, fasakh buu usoo qaaday, sababtoo ah waalid waa garan kartaan, aabaheedu iyada mustaqbalkeedii ayuu eegayaa, inay awlaad dhasho oy nin guursato oy mustaqbal yeelato ayuu rabay. Marka go-aankaa adag ayuu aabahu uu qaatay, inantiisiina uu ku qasbay. Wuxuu yidhi: "Anaa aabahaayo, dantaada garanaya, waxba ha iga diidin." Iyadoo diidan oo ooyeysa ayuu sidii ku qasbay. Sidii baa ninkii fasakh looga qaaday, ninkiina koomu ku jira, adduunyadanba waruma haysto. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkii sidii uu koomadii ugu sii jiray 2-3 sannadood oo dambe uu kusii jiray, ayuunbuu maalin maalmaha kamida indhihii kala furay. Waaba kan soo baraarugay ee soo toosayba.
Subxaana Allahi alcadiim. Dhakhtaradii baa ku farxay. Inta waalidkiisba horta iyo walaalihii iyo dadkiisiba loo sheegin horta dhakhtaradii, shaqaalihii dhakhtarka, hadday nurse tahay, hadday dhakhtar tahay, kulli way ku wada farxeen, waayo qofkan intaasoo sanadoodba meeshan iska yaala oo bilaa miyir uu yahay. Kadibna faamiligiisiyo dadkii baa loo sheegay, way farxeen, reerkii aad bay u farxeen. Wiilkoodii bay u yimaadeen, way u qaadan waayeen, aad iyo aad bay ugu farxeen. Caadi buu miyirkiisu ahaa, wuu soo baraarugay caadi. Marka waxaa la sameeyey, waxaa loo sameeyey waxaa taqaaniin maaragtay therapy gamcaha iyo lugaha, jirku siduu maaragtay bacdamaama musclekiisu ahaayeen qof dee iska jiifa intaasoo muddaa, training iyo waxaa loo sameeyey, yani jimicsiye iyo waxbaa loo sameyn jiray. 4 ilaa 5 bilood oo dambe ayaa waxaa loo sameeyey. Laakiin intii hore waxa weeyaan ilaa bishii ugu horreysay xasuustiisu may si fiican usoo wada noqonin. Laakiin bishii markay bil kasoo wareegtay inuu soo baraarugo, bil markay kasoo wareegtay ayay xasuustiisi caadigeedii intay kusoo noqotay ayuu wuxuu yidhi, "Xaaskaygii meeday?" Xaaskiisa markaa waxaa la odhan jiray Saara. "Saara meeday? Jacaylkaygii meeday? Xaaskayga aan aadka u jeclaa meeday?" Jacaylkii iyo wixii oo dhan buu xasuustay, xaaskiisii iyo yacni noloshii ay wada qaateen, farxaddii ay ku jireen, wixii oo dhan buu xasuustay. Markaasuu yidhi, "Xaaskaygii meeday?" Hooyadii iyo aabihii baa naxay, si ay ugu jawaabaan ma yaqaaniin. Reerkani muddo waxay ku jireen inay xafladeeyaan ooy casuumado sameeyaan ooy xoolo qalaan ooy dad casuumaan ooy masaakiin wax siiyaan, farxad ay ku faraxsan yihiin inankoodii inuu koomadii kasoo noqday. Marka hadda mashaakil iyo murugo iyo inankii inuu ka naxo iyo maaragtay arrintaa ma rabaan. Markaasaa markii dambe de uu ku celceliyey, yidhi, "Inan maaragtay meeday xaaskaygii?" Ayaa hooyadii ay u sheegtay. Waxay ku tidhi ma aabihii baa maya ku yidhi, gabadhii aabaheed baa kaxeeyey, furiin bay maxkamadda ka dalbatay, fasaq baa la siiyey, dee way naga tagtay oo warkeedii berigii baa noogu dambeysay. Inankii u muraara dilaacay, halkiibuu aada u murugooday. Calaa ayi xaal, hooyadiibaa markii ay 4tii bilood amba 5tii bilood ee jimicsiyada iyo wax loo sameynayey ee u dhammaatay, ee maaragtay caafimaadkiisa uu usoo noqday, ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan xaas kale, gabadh yacni cusub, inaad gabadh guursatid." Dee gabadhii hore waa tii iyadu furiinka dalbatay ee maxkamadda ka qaadatay fasaqa. Marka waxay ku tiri, "Hooyo, gabadh inaad guursatid ood reer yeelatid baan rabaa, kol haddii Ilaahay maaragtay caafimaadkaaga kuusoo celiyey." Wuxuu yidhi, "Anigu gabadhaan Saara ahayn ma rabe eh, haddaad rabtaan inaan guursado, inantii aan xaaskayga ahayd ii doona." Aabihiibaa wuxuu yidhi, "Waayahay, aabaheed baynu u tegi. Haddii dee inantii ay weli joogto oo aan la guursanin, dee waanu kuu dooni mar labaado, waa lagu guurin." Waayey, aabihii gabadha ayay telefoon aabaha wiilka usoo diray. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabnaa inaanu kusoo booqano," isagoon u sheegin muraadka ay ugu imanayaan maalin heblo. Waaye buu yidhi aabihii, "Soo dhawaada, xayaakumallah." Halkii ayuu ku tegay wiilkii iyo aabihiisii, ay maaragtay booqasho ugu tageen gabadha aabaheedii. Waxay ku yidhaahdeen, "Wiilkii waa kan, alxamdulilah, wuu caafimaaday, Ilaahay miyirkiisa uu soo celiyey, wuu iska fiican yahay, adigaa arkaya. Marka xaaskii gabadhii ay wada joogeen Saara ay isqabeen, inantaadii ayuu rabaa. Marka inantii dee hadday weli joogto, inantii inaanu mar labaad ku weydiisano oo aad inantiina siisid baanu rabnaa." Saara aabaheed wuxuu yidhi, "Waa si fiican, laakiin waxa weeyaan arrin baa idinka dambeysay. Horta Saara waa la guursaday oo nin baa guursaday." Inankii markuu kelmadaa maqlay muraara dilaac, aada iyo aad buu u murugoodo, aad buu uga naxay, markiibuu isbedelay. Masaara la guursaday? Wuu naxay, wuu naxay, wuu qaadan waayay. Haa buu yidhi, "Saara waa la guursaday, laakiin isdeji adeer, aan sheekada ku dhamaystire." Haye, wuxuu yidhi, "Saara waa la guursaday, ha yeeshe ninkii guursaday wuu ka geeriyooday, waa laga geeriyooday. Marka iyadii marka waa gabadh garoob ah amba carmal ah oo odaygeediina ka geeriyooday, hooyo keliya ah, laba caruura oo yaryar oo nuunuuyo ah maaragtay ayay u dhashay ninkii. Markaa hadda iyadii way nala joogtaa, labadeedii caruur ahaayee agoomaha ahaana way haysataa. Dee adeer, inantayda haddaad ku rabtid iyadoo labadeeda agoomaha, caruurta ee agoonta ah haysata, oo caruurta agoonta ahna dee Ilaahay kaga baqaysidood ilaalinaysid, inantaydana aad weli ku rabtid iyadoo caruurteedii wadata, dee adeer waan ku siinayaa, mushkilad ma laha." Inankii wuxuu yidhi, "Maanaa heli karaba Saara?
Iyada iyo caruurta agoonta ah ee ay haysato, caruurteedaas agoonta ah indhahaygaan dhex gelinaya oo waan ilaalinaya oo waan dhowraya oo waan jeclaanaya oo yacni waan maaragtay abaal baan ku qabo, ku faraxsanaya, ii guuriya. Waayo baa la yidhi. Inantii Saara sidii baa loogu guuriyey. Markii sidii laysugu guuriyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay reerkii sii wada joogaan sanad iyo badh kale. Sanad iyo badh markay kasoo wareegtay guurkoodan labaad ee ayna Saara wax uura ayna qaadin, ayuu uu isagii iska shakiyey. Wuxuu is yidhi, Saara markii maaragtay horena waydinkii aan awlaad ayna uur kuu qaadin, hadda markii aad dib isu guursateenna iyadoo laba caruura soo dhashay, waadigan maaragtay ayna sanad iyo barhkan ay isla joogtaan oo ayna uur kuu qaadine, talow haddaba maada wax kaasi yihiin? Wuu cararay, dhakhtar buu tegay. Dhakhtarkii markuu tegay ayuu maaragtay isbaadhay. Haddii uu isbaadhay, waxa lagu yidhi, adigu waxaa tahay caqiim. Caqiim waa qofka aan awlaadba maaragtay dhalahayn. Ilaahay baa awlaadahaya, Ilaahay baana og natiijada runta ah. Dhakhtaradu ma oga, laakiin Ilaahay baa og. Wax walba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Waxa dhakhtarkii isaga ay ku yidhaahdeen, awlaad ma dhalaysid, arrinkaas ayaanu kuu sheegaynaa. Ha waaye buu yidhi. Wuxu uu maaragtay xaaskiisii buu ku noqday. Dee awalba may kala tegina, dhakhtarku ka tegay baan ka wadaa. Wuu ku noqday xaaskii gurigiisii uu u hoyday. Xaaskiisii wuxuu uu sheegay arrinkii reerkii. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in ay iyadu caruur ay haysato, isaguna caruurtaas dhib la-aan uu ku dhalay, iyagoo nuunuuyo ah maaragtay hooyadooda isguursadeen. Caruurtu ay tahay caruur agooma ah ya oo ajar badani ugu jiro tarbiyadooda iyo kafaaladooda iyo maaragtay waxtarkoodaba. Haddana inuu Ilaahay cawad kheyr qaba ubadka uu uga dhigay ya ayuu Ilaahay qadaray. Caruurtii sidiibuu ku koriyey, isagoo ay caruurtiisii oo kale yihiin, dhib la-aan uu ku dhalay, ku faraxsan inuu koriyo iyo inuu wax maaragtay wax taro. Sidoo kale xaaskiisii ku faraxsan. Xikmadda rabbaaniga ah bal eega. Ilaahay subxaana watacaala markuu wax sameeyaba amba wax qadaraba, sabab iyo xikmad ayaa ka dambaysa. Ninkan kooma ayuu galay, maaragtay xaaskiisiiba intii koomada ku jiray maaragtay iska fasaq ka qaadatay, nin kale soo guursatay, ubad kale soo dhashay, si ay hadhowto ubadkaasi cawad kheyr qaba isaga ugu noqdaan, because Ilaahay wuxuu ogaa isagu inaan waxba dhalahayn. Bal eega xikmadda rabbaaniga. Marka waxay ogaataan, wuxuu Ilaahay ku siiyey khayr buu kuu siiyey, wuxuu Ilaahay ku siin waayana khayr baa kuugu jira inaan lagu siinin. Wax walbana xilligeeda iyo waqtigeeda iyo xikmadeeda ayaa ay wadataa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa qadarta khayrkeeda. Qadar walba khayrkiisa ayaynu Ilaahay ka baraynaa, qadar walbana sharkiisa ayaynu Ilaahay ka magan gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono qasad kale amba barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.